Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada kitaabkii inoo socday ee ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa racyuhu alghanam wa safratuhu aluulaa ila Ashaam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ari raaciddii ama ari jirkii uu ahaa iyo ariga uu raaci jiray iyo safarkiisa koowaad ee uu u baxay dhankaas iyo Shaam. Sheekha wuxuu leeyahay marka, kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam nabiga, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, fii sikarihi yaraantiisa, yarca alghanama mid raaca ariga, mid raaca liahli lmaka, ahlu Maka buunu ariga u raaci jiray. Wuxuuna ariga ugu raaci jiray biujratin, lacag, yaciishu minhaa, uu xaggeeda ku noolaado. Ariga buu u raaci jiray ahlu Maka, ariga u raaci jirayn wuxuu ugu raaci jiray lacag uu ku noolaado. Walamaa goortii balaqa uu gaaray attaasicata, da'diisii sagaalaad, markuu 9 sana jir uu gaaray, min cumrihi ee da'diisa, saafara wuxuu u safray ila Shaam, Shaam buu aaday. Wuxuuna la safray maca cammihi, adeerkiisa la jirkiisa, Abu Taalib. Abu Taalib buu la safray. Waxayna u safreen bitijaaratin, ganacsi dartiis bay u safreen. Walamaa goortii qaruba uu usoo dhawaaday Abu Taalib min Busra, uu usoo dhawaaday magaalada dhaha Busra uu usoo dhawaaday, ra'aahu waxaa arkay alraahibu, ninkii suufiga ahaa ee meesha Allah subxaana wa tacaala ku caabudi jiray oo la dhihi jiray Baxiira la dhihi jiray baa arkay. Fa akhbara wuxuu u sheegay camuhu, adeerkiis, biannahu asaga sayakuunu inuu ahaan doono ama noqon doono aakhirul ambiyaa'i, ambiyada kan ugu dambeeya inuu noqon doono buu adeerkiis u sheegay. Wa talaba minhu wuxuu ka dalbay xaggiisa an yarjica bihi, inuu la laabto ama celiyo buu ka dalbay. Wuxuuna sidaas oga dalbaday khawfan, cabsi uu kaga cabsanaya, caleyhi dushiisa, min caduwin, cadow, yataraqabuhu ee sugaya. Nebinimadiisana waqad istadalla inuu nebi noqon doono, nebiga ugu dambeeya inuu noqon doono, wuxuu u daliishaday bicalaamaatihi, astaamihiisa, allatii astaamahaasoo filkutubi ku sugan kutubta ahlilkitaab, ahli kitaabka. Kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, fii sikarihi yaraantiisa, yarcaa mid raaca alghanama ariga. Wuxuuna u raaci jiray liahli lmaka, ahlu Maka buu u raaci jiray. Wuxuuna ugu raaci jiray biujratin, lacag yar buu ugu raaci jiray, yaciishu uu ku noolaada, minhaa xaggeed uu kaga noolaado. Lacag yar buu ugu shaqayn jiray ree ahlu Maka. Walamaa goortii balaqa uu gaaray attaasicata, 9 jir markuu gaaray, oo min cumrihi da'diisa ah, markuu 9 sano gaaray, saafara wuxuu u safray ila Shaami, Shaam buu u safray, maca camihi adeerkiis la jirkiis Abi Taalib buu la safray, bitijaaratin ganacsi darteed bayna u safreen. Walamaa goortii qaruba uu usoo dhawaaday min Busra, meesha la Busra markuu usoo dhawaaday, ra'aahu waxaa arkay raahibu, ninkii suufiga ahaa la dhihi jirayna Baxiira baa arkay. Fa akhbara wuxuu u sheegay camuhu, adeerkiis buu u sheegay, biannahu asaga sayakuunu inuu ahaan doono biaakhiri alambiyaa, ambiyada kan ugu dambeeya inuu noqon doono buu adeerkiis u sheegay. Wa talaba wuxuu ka dalbay minhu xaggiisa an yarjica inuu celiyo bihi asaga. Wuxuuna u yidhi inuu u celiyo, wuxuu oga dalbaday khawfan cabsi calayhi oga cabsanaya min caduwin cadow yataraqabuhu ee sugayo. Waqad xaqiiqee istadalla wuxuu u daliishaday calaa nubuwatihi nebinimadiisa bicalaamaatihi astaamihiisa allatii astaamahaasoo filkutubi ku sugan kutubta ahlulkitaabi, ahlukitaabka Yuhuud iyo Nasaara kutubtooda calaamadaha ama astaamaha ku sugan buu u daliishaday inuu noqon doono nebiga nebiyada ugu dambeeyo. Safaratuhu athaaniya ila Shaam, Safarkiisa labaad ee uu ku tagay Shaam. Fi lkhaamisati wa cishriina min cumrihi, 25 sano da-diisa markay ahayd, sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, saafara wuxuu u safray ila Shaami, Shaam buu u safray, marata thaaniya, markii labaad, fii tijaarati lisayidati Khadiija. Wuxuuna ugu safray Shaam markii labaad ganacsi ay leedahay Khadiija, Allah ka raal noqde, darteed buu u safray. Fi lkhaamisati wacishriina min cumrihi, markuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu jiray 25 sano markuu jiray, da-diisa markay 25 ahayd, saafara wuxuu u safray ila Shaami, Shaam buu u safray, marata thaaniya, markii labaad. Wuxuuna u safray fii tijaaratin, ganacsi, lisayidati Khadiija, Khadiijo u sugnaaday, ganacsi Khadiijo u sugnaaday ay lahayd buu nabiga sala Allahu caleyh wasalam Shaam iyo dhankaas u kaxeeyey. Wa kaanat waxay ahayd Khadiija, Allah ka raal noqday, daata sharafin, mid sharaf u saaxiib ah. Waxay ahayd haweeney sharaf leh bay ahayd. Tasta'jiru waxay ijaaran jirtay ama shaqaalaysiisan jirtay alrijaala, ragga, fii maaliha, xoolaheeda, inay xoolaheeda ka shaqeeyaan bay ragga u ijaaran jirtay. Waqad xaqiiqe ikhtaaratuhu waxay u dooratay lihada alcamal, shaqadan waxay nabiga sala Allahu calay wasalam ugu dooratay liannahaa ayada samicat waxay maqashay bisidqihi, runtiisa, wa amaanatihi, amaanadiisa, iyo wa akhlaaqihi shariifa, akhlaaqdiisa sharafta badan bay maqashay. Wa kaana macahu waxaa la jiray nabiga sala Allahu caleyh wasalam safarkan waxaa la socday ama la jiray khaadimuha, adeegaheeda, Maysara la dhihi jiray. Fabaacaa way iibiyeen oo hantidii loo soo dhiibay iibiyeen. Wabtaacaa wayna soo iibsadeen. Warajacaana waxay la soo laabteen biribxin cadiim, faa-iido aad u weyn bay la soo laabteen. Fi lkhaamisati, markuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam jiray 25 sano oo min cumrihi da-diisa ah, sala Allahu caleyh wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, saafar wuxuu u safray ila Shaami, Shaam buu u safray, maratan thaaniya, markii labaad. Wuxuuna ugu safray Shaam fii tijaaratin, ganacsi oo u sugnaaday lisayidati Khadiija, Khadiija Allah kala noqday. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd daata sharafin, mid sharaf u saaxiib ah, iyo wamaalin, hanti. Tasta'jiru waxay ijaaran jirtay ama ay shaqaalaysiisan jirtay alrijaala, ragga, fii maaliha, inay xoolaheeda ka shaqeeyaan. Waqad xaqiiqee ikhtaaratu waxay u dooratay lihada alcamal, camalka nebigu waxay ugu dooratay liannahaa ayada samicad waxay maqashay bisidqihi, runtiisa, wa amaanatihi, amaanadiisa bay maqashay, wa akhlaaqihi, akhlaaqdiisa ashariifa ee sharafta badan bay nabiga sala Allahu calay wasalam maqashay. Wa kaana waxaa ahaa macahu nabiga sala Allahu calay wasalam la jirkiisa safarkaas waxaa la socday khaadimuhaa, khaadimkeeda Maysara baa la socday. Fabaacaa way iibiyeen hantidii loo soo dhiibay. Wabataacaa way soo iibsadeen ayagana. Warajacaa waxay la soo laabteen biribxin, faa-iido, cadiimin, aada u weyn. Zawaajuhu, guurka nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu guursaday bisayidati Khadiija, hooyadeen Khadiija guurka uu guursaday waa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, bacda rujuucihi, kasoo laabashadiisa kadib, bishahrayni, 2 bilood uu kasoo laabtay, min safaratihi athaaniya, safarkiisa labaad. Nabiga sala Allahu alay wasalam 2 bilood kadib marka uu kasoo laabtay Shaam, tazawaja wuxuu guursaday bisayidati Khadiija, Khadiija buu guursaday. Wahiya Khadiijana allatii waa tii khadabatuhu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam doontay ama doonatay. Qofka haweeneyda ah hadday ninka jeclaato, dad waa u dirsan karta, waxay dhihi karta hebel iyo hebel baan rabaa, haliigu sheegay maaragta inuu guur iyo waxaasna dhex maro. Wa kaana wuxuu ahaa cumruhaa, cimrigeeda iyo da-deeda wuxuu ahaa 40 sana, 40 sano. Wa cumruhu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, nabadgelya naxariis dushiisana Allah yeelee, wuxuu ahaa 25 sana, 25 sano uu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu jiray. Wa kaanat waxay ahayd qabluhu nabiga sala Allahu alay wasalam ka hortiis ama nabiga sal ly slam hortiis mutasawijatan mid guursatay, biabi Haala, ninkaas la yihahda Abu Haala baa guursaday. Waqad maata, waqad xaqiiqe maata wuu dhintay, walahu waxaana u sugnaaday Abi Haala waladun, wiil, minhaa xaggeeda, ismuhu la dhihi jirina Haalata la dhihi jiray wiilkaas, Haalatu baa la dhihi jiray, Haalatu baa la dhihi jiray wiilkaas. Waqad xaqiiqee aqaamat, waxay ku agnagaatay, maca rasuuli sala Allahu alay wasalam, rasuulka Alle nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, khamsan 25 sana, 25 sano bay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay la joogtay. Walam yatasawaj, mana uusan guursanin, hayrahaa, ayada cidaan ahayn ma guursan nabiga sal alay wasalam, xataa ilaa tuwafiyat, laga oofsaday moogey. Markuu nabiga sala Allahu calay wasalam Khadiijo la oofsaday buu xaasas kale guursaday, laakiin Khadiijo intay nooleed xaasas kale ma guursanin. Bacda rujuucihi, kasoo laabashadiisa nabiga sala Allahu caleyh wasalam kadib, uu kasoo laabtay Shaam, uu kasoo laabtay, bishahrayn, 2 bilood kadib, min safaratihi, safarkiisa, athaaniya ee labaad, tazawaja, wuxuu guursaday, bisayidati Khadiija, Khadiija buu guursaday. Wahiya Khadiijana allatii tii waay khatabathu nabiga sala Allahu caleyh wasalam doontay. Wa kaana wuxuu ahaa cumruha, cumrika da-deeda, 40 sana, 40 sano. Wa cumruhu nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa, cimrigiisana wuxuu ahaa khamsan 25 sana, 25 sano uu nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu jiray. Wa kaanat, waxay ahaatay, qabluhu, nabiga sala Allahu caley wasalam hortiis, mutasawijatan, mid uu guursaday ama mid uu soo guursaday, biabi Haalata, Abi Haala baa soo guursaday. Waqad xaqiiqe maata, wuu dhintay, walahu, isaguna u sugan yahay, waladun, wiil, minhaa, xaggeeda. Wuxuu dhintay isaga oo wiil uu u joogo buu dhintay. Ismuhu, wiilkaasna waxaa la jiray Haalatu, Haalatu baa la dhihi jiray wiilkaas. Waqad xaqiiqe aqaamat, waxay ku agnaagaatay, maca arasuuli, rasuulka la jirkiisa, 25 sana, 25 sano bay nabiga sala Allahu calay wasalam la joogtay. Walam yatasawaj, mana guursanin, hayrahaa, ayada cidaan ahayn, xataa tuwafiyat, ilaa laga oofsada moogeyn. Marka ha noogu joogo cashirka halkaas, insha Allahu tacala waan sii wadi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.